Safiirkii hore ee Turkiga u fadhiyey Soomaaliya ayaa Midowda Afrika uga digay inay farageliyaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Safiirkii hore ee Turkiga u fadhiyey Soomaaliya, Ambasador Kani Turan, ayaa Midowda Afrika waxauu ka dalbaday inaysa faragelin arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha siyaasadda oo wakhtigan maraya marxalad adag. War qoraala oo uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa wuxuu uga digay Midowda Afrika inay farageliyaan arrimaha gudaha Soomaaliya, isagoo ka jawaabayay hadal dhowaan kasoo yeeray wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, waa wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, oo ahaa in Axmed Madoobe oo keliya uu la heshiiyey xubnaha mucaaradka ee kasoo jeeday beeshiisa, mar uu hadal ka jeedinayay kulanka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Midowda Afrika ayaa wuxuu Midowda Afrika waa inuusa faragelin siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Midowda Afrika waa inay dhexdhexaad ka ahaato kooxaha siyaasadeed, haddii kale waxa ay ku dhici doontaa xasilooni darro jilicsan, ayuu yidhi ambasadorkii hore ee Turkiga u fadhiyey Soomaaliya.
Waa hagaag, warka galab ee Mustaqbal Radio ayaad dhegaysanaysaane. Markana haddii aynu eegno, dowladda Sacuudiga ayaa ku qasban qaadida xanibaada COVID-19 si ay uga badbaado dhaqaale xumo. Haddaba warbixin arrimahaasi ka hadlaysa waxaa soo jeedinayo wariyahayaga Yaxye Maxamuud Maxamed.
Boqortooyada Sacuudigu waxay ka mid tahay dalalka caalamka ugu mashquulka badan waddooyinkeeda waaweyn, waana jidadka dalkaas adag in ilbiriqsiyo xitaa ay joogsadaan gaadiidka maraya. Waa waddan leh dhaqaalo badan oo dhoofsada shidaalka, waxaana guri walba ku yaala gawaari ka badan labo, waana suuragal in guri walba ay ku nool yihiin ku dhowaad shan ruux, mid weliba uu wato gaari gaar ah. Sacuudigu waxa uu yareeyey shidaalku sida maalinlaha u soo saaro oo loo dhoofiyo dalal kala duwan oo caalamka, waxaana ay leeyihiin suuqa shidaal oo ay u iibgeeyaan. Waa sababta keentay inay horey u kordhiyaan wax soo saarka shidaalka. Dowladdu waxay soo rogtay bandow ka dhashay kahortagga fayraska COVID-19 oo saameyn taban ku yeeshay 213 dal guud ahaan caalamka, iyo xayiraadda 4 cisho oo ka bilaabanaysa maalinta ciidda si loo joojiyo isu socodka dadka. Sawiro laga qaaday waddooyinka ugu mashquulka badan ee Sacuudigu waxaa ka muuqday gaadiid kooban oo ay adeegsanayaan ciidamada dhaqan gelinaya bandowga saaran guud ahaan dalkaas. Sidoo kale magaalooyinka barakeysan iyo masaajidda ku yaala dalku waa kuwo faaruq ah, waxaana kolkii hore ku sugnaan jiray dad badan oo u tegaya si ay ugu cibaadaystaan, balse sanadkani waa cidlo kadib markii boqortooyada amar ay soo saartay ku diiday in la tago. Sanadkan qof walba oo ku nool Sacuudigu waa mid xasuus uu ku yeelan doono, maadaama waqti dheer ay ku xaniban yihiin guryahooda bisha Ramadaan oo ay u cibaado tegi jireen magaalooyinka Madiine iyo Maka oo aysan bixin, iyo dhaqaalaha dalkaas oo hoos u dhacay. Warbaahinta gudaha Sacuudigu waxay soo warisay in dowladda ay joojinayso dhaqaalaha ay ku kaabayso miisaaniyadda iyo quudinta dadka ku xayiran guryahooda kadib markii isbeddel dhaqaale uu soo baxay. Bangiga dowladdana waxa uu boqortooyada ku wargeliyey dhaqaale xumo soo wajahday Sacuudigu waxaa haysta laba daran mid dooro, waxaana uu ku dhaqaaqayaa inuu qaado xayiraadda si shaqooyinka dalkaas dib ay ugu soo laabtaan, bangigana uu helo dhaqdhaqaaq lacageed. Dalal badan oo Yurub ayaa go'aansaday inay qaadaan xayiraadda, waana tan boqortooyada Sacuudiga ay ku dhiiranayso in bandow farsamaysan dadka ay saarto. Dadka oo shaqaynaya ayaa la hordhigayaa amare iyo tallaabooyin dhanka caafimaadka. Bangiga Adduunka ayaa dhowaan warbixin uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dhaqaalaha Golaha Iskaashiga Khaliijka uu hoos u dhacay sabab la xiriirta xanuunka coronavirus. Golahan waxaa ku jira dalalka Baxrayn, Kuweyt, Cumaan, Qatar, Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo lafdhabar u ah isu gudbidda qaarada iyo dalal kala duwan, halka suuqyo ku yaala qaar ka mid ah dalalkan ay iib keenaan waddamo kale. Kiisaska cudurka coronavirus guud ahaan Sacuudiga waxaa laga diiwaan geliyey 74,795 xaaladood. 399 ruux ayaa guud ahaan u dhimatay dalkaas xanuunka coronavirus, halka ay ka caafimaadeen 45,668 qof, waana dalka 15aad ee kala sareynta dalalka ugu kiisaska badan caalamka. Waxaa la isweydiinayaa dhibaatooyinka dhaqaale iyo faafitaanka cudurka coronavirus yaa u daran boqortooyada Sacuudigu, maadaama laba daran mid dooro ay la soo gudboonaatay. Yaxye Maxamuud Maxamed, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Waa mahadsan yahay Yaxye. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka Aragti dhiibtay cabsida laga qabo in doorashada dalka ee sanadka 2021-da ay dib u dhacdo. Xukuumadda Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka waxay kol hore sheegeen in dalka ay ka hirgelinayaan doorasho dadweyne. Dadka qaar ayaa rajaxumo ka muujiyay arrintaasi, inkastoo aysan jirin go'aan ka duwan kii hore oo ka soo baxay xukuumadda iyo guddiga. Qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka hadlaya arrimaha doorashooyinka. Shukri Xuseen Sabriye ayaa warkani faahfaahinaysa.
Iyadoo madaxda dowladda Soomaaliya muddaxileedkeedu ay ka harsan tahay 7 bil, lagana cabsi qabo in ay sameeyaan muddo kororsi, taa oo sabab ay uga dhigayaan cudurka coronavirus ee guud ahaan caalamka saameeyey. Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen muddo kororsiga laga cabsi qabo inay sameeyaan madaxda dowladda. Qaarkood ayaa qaba in dowladda hadda jirta waqti loogu daro, iyagoo uu sababeeyey koroonaha ka jira dalka, loona baahan yahay in asaga wax laga qabto, loona baahnayn waqtigani in doorasho la qabto, halka qaarna ay qabaan in ay habboon tahay in Madaxweyne Farmaajo uu waqtigiisa dhammaaday xilkana uu isaga dego, sidii madaxweynayaashii hore ay kursiga u banneeyeen waqtigoodii markii uu dhammaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Cali Maxamed Xasan, ku nool magaalada Beledweyne, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Wallaahi niyahow, hadleen saayaantan waa socotay, laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa in dowladda chance la siiyo, fursad la siiyo, baarlamaanka sharafta leh 3 sano ugu dara, because 4ta sane ee talada ay soo hayeen markaa 3 sano juhdi waxay galsheen, ciidamada dhiseen, kaabayaasha dhaqaale soo celiyeen, wax walbay sameeyeen. Dowladda waxaan jeclaan lahaa in chance la siiyo, 3 sano kale loogu daro.
Doorashooyinka Soomaaliya waxay ku heshiidaa 4 sano, ina afartii sanaba intay Soomaaliya isku imaanayso madaxweyne loo yeelo, doorasho la gelsho. Marka si guud Soomaaliya ugu heshiiday doorashada waktigeeda ha ku dhacdo. Madaxweyne kasta 4 sano u leeyahay. Madaxweyne 4 sano ka bataa, wax alaala wixii yimaad asaa keenay. Dhib allaala dhibkii yimaad madaxweynihii ku darsada asaa keenay. Baarlamaanka, madaxweynaha 4 sano ee Soomaaliya xil ku dhibata, 4 sano ugu egyahay. Afartaas sano doorasho dalka ha galshaan. Haddayna gelinayn, wixii ka yimaad ayagaa toolbagtuuka ah. Wax cudur la yidhaha maba jiraanba Soomaaliya, wax cudur la yidhaha maba ka jiraanba. Hergabaa ka jiro, hergabaa ka jiro. Hergabkana weligiisa dadku waa ku dhici jira. Waxaasu marka wax la buubuuniyo waaye, waa hawl siyaasadeed, waa doorashooyinkaa lagu naf dheeraysan rabaa. Marka wax cudur la yidhaha dalka kama jiraan, dalkana isbaarada laga qaado.
Waxaa jeclaha aniga inay dib loo dhigo. Waxaa ku sababaynayaa inaan xilligan doorasho la qaban karin oo ka jiro cudur la yidhaaho coronavirus oo ummadda dhan, waddamadii ugu awoodda badnaay ayuu kaba doorashadoodii dib u dhigay inuu jiraana ku sababaynayaa.
Doorashada dadka hadda wada oo dadejina waa dad danle wa. Doorasho hadda maba jirtaba. Waktiga waxaan ka cararow haynaa cudur COVID-19 aan ka cararaynaa. Marka dadka hala dedejiy ee bababacle waa dad oo danle waa ina baabi'i rabo waa waxaan. Dad oo dan Soomaaliyeed wada ma aha. Dan Soomaaliyeed ninkii waday ma wada hadda doorasho.
Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa baqdin xoogan ka qaba in dowladda samayso muddo kororsi, balse waxa aan la ogeyn sida ay ku suurtagelayso doorasho qof iyo codol la sheegay inay dalka ka dhacayso, iyadoo goobaha qaar dalka ay ku jirin gacanta dowladda federaalka Soomaaliya.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeena 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Hagaag, haddii aynu kusoo gabagabayno warka galab, hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo yareeyo WHO ayaa digniin horlahi ka soo saartay cudurka dilaaga ee coronavirus oo weli kusii faafaya dunida oo dhan. Ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ka digay khatarta coronavirus ee heerka ugu sarreysa ee degdega ah, iyadoo wadamada in ay adkeeyaan xabad joojinta, waxaana lagu booriyey dowladaha Yurub iyo Maraykanka inay kor u qaadaan la socodka, tijaabinta iyo dabaaldega tallaabooyinka lagu xakameynayo cudurka.
Spain waxay dib u eegis ku sameysay tirada dhimashadeeda ilaa iyo ku dhowaad 2000 oo qof, kadib markii ay baaritaan ka sameysay gobolada oo ay ogaatay in dhimashada qaar laba jeer la diiwaan geliyey, halka kuwo kalena aysan qabin cudurka coronavirus. Xanuunka ayaa weli kusii faafaya Boqortooyada Ingiriiska. La taliyaha dhanka siyaasadda ee ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa kula taliyey inuu sii joogteeyo tallaabooyinka lagu xakameynayo xanuunka safmarka ee corona. Kaysaska corona ee qaaradda Afrika ayaa hadda gaaray 115,346 kays, halka 3471 ay dhimatay xanuunkana u dhimatay, sida ku cad xogta xarunta daraasaadka iyo xakameynta xanuunada ee Afrika. Sidoo kale 46,426 qof ayaa kasoo kabsaday xanuunka loo yaqaano COVID-19. Ku dhowaad 5.5 milyan oo kays oo cudurka coronavirus ayaa la xaqiijiyey adduunka oo dhan, sida laga soo xigtay jaamacadda Hopkins. In ka badan 346,000 oo qof ayaa u dhintay, inkastoo in ka badan 2.2 milyan oo.